Ama wax akhrisku waa micyaarka ama waxa lagu qiimeeyo ummadda horumarkeeda. Waxaana yidhahdaa noloshan maanta casrigaa dee la-aanteed maba jirto, xataa alqira'a tawdiifiya bay yidhahdaan. Waxaad qiyaastaa magaaladan ay degan tihiin oo aan traffic waxaan ku qoran lahayn, oo raashinka waxaan ku dul qoran lahayn, oo dawada waxaan ku dul qoran lahayn, amase dadku aanay akhriyi karaynin, noloshu say noqon lahayd? Waxaad qiyaastaa magaalada aan addresses lahayn. Waagi hore de waxba lagu qori jirin, soo maha? Waxaad qiyaastaa Toronto aan address ku qorayn, wax traffic sign aanu qorayn, wax raashin ku dul qoray aanu jirin. Yani waxay noqon lahayd nolol adag oo sacaba in la noolaan karo. Walidaalika waxay yidhahdaan maanta nolosha casriga dambe iyadu qiraa'o la-aantu suurtagalba maaha. Haddaba qiraa'adu waxaa ka asala inay tahay cimrigii oo aad ziyaadinayso. Ilaahiyna subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya cimriga iyo qiimaha uu leeyahay. Qur-aan badan baa Rabbi wuxuu ku dhaaranaya waktiga: والضحى والليل إذا سجى والعصر إن الإنسان لفي خسر, iyo wixii lamid ah. Amaba uu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka maalinta qiyaame ka zuuli maayaan gomadiisu dhulka, oo yacni waa la haynayaa ilaa iyo afar shay la weydiiyo. Afarta shay laba shay baa cumriga ku saabsiisan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxyaabaha ugu fiicane qofku uu cumrigiisa ku xisaab ku isticmaali karaa waa masalat alqiraa'a. Waxaan markaa rabaa inaan ka waramo deris kooban oo ku saabsiisan marka koowaad salaf ilumma ama dadkeennii hore iyo qiraa'ada siday u arkayeen ama siday u jeclaysanayeen. Intaanan kelmaddaasi markaa soo gudbin, waxaan tilmaamayaa dhowr shay. Kow, waktiga waxa ugu fiican ee lagaga faa'iidaystaa waa wax akhris. Waxaanay u arkayeen culamadii muslimiinta ahayd qiimaha waktigu uu leeyahay iyo intaajka uu soo saari karo. Waxa ugu badan ee lagu soo saara, mithaal, haddaad maalintii rubuc saac ka yar wax akhrido, rubuc saac intuu leegyahay? Rubuc saac more than 10 pages baad akhriyi kartaa. Qofka ugu gaabiya qiraa'o, qofka ugu gaabiya caadiga ahi, maalintii haddaad 10 page akhrido, sanadkii misaad akhriyaysa? Sanadku 365 maalmood soo ma ahayn? Waxaad akhriyaysaa 3650. That means akbar mawsuuca ayaad sanad ku dhamayn karaysaa. Ugu yaraan buugga caadiga iyo normalka ahi waa 300 ilaa 300 iyo waxoogaa page, 360 page meelahaasi, ama 400 oo page markaad tidhaahdo. Haddaad maalintii 10 daqiiqo wax akrinayso, macnaheedu waxa weeyaan sanadkii ugu yaraan 10 buug oo noocaasiya ama dhowr iyo toban buug oo noocaasi aad dhamaynaysa. Yani mawsuuca fi cilmi alxadiida ama mawsuuco fi tafsiira ama mawsuuco fi cilmi kale ah ayaad dhamayn kartaa bimujarad inaad u qorshayso inaad akhrido maxay, 10 page ama 10 daqiiqadood inaad wax akhrido maalintii. Haddii ay waxbarashadu caynkaa noqon kari lahayd, markaynu dhahno waktigaan dilaya, imisaad waktigaad khasaaraysaad u malaynaysa? Imise se waxbaad baran kari lahayd? Yani culamadii muslimiinta hore waxaa la yaqaanay waxay ahayd dad mawsiiciyiina, mawsuucadu yani dad encyclopedia, qof wixii lasoo qaadaba ka jawaabi kara, hadday culuum diineed tahay bikulli funuuniha iyo hadday tahay culuumtii casrigooda jirtay bikulli funuuniha, ama astronomy ha noqoto, ama geography ha noqoto, ama taarikh ha noqoto, ama tib ha noqoto, ama philosophy ha noqoto, ama riyaadaad ha noqoto, xisaab ha noqoto, waxay doonta ha noqoto. Caalimka faqiih ee masaajidka fadhiya wuxuu ahaan jiray mawsuuca mutanaqila, maktabad guureysa oo kululfunuun keligii laga heli karo. Sabab kalena may jirin, dadka kamay caqli badnayn, bini aadam bini aadam ka baxsan may ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad waktiga ka faa'iideeya, waxay ahaayeen dad waktigooda ku bixiyey inay wax baran karaan. Maanta waxay idhahdaan averageka dadka caadiga ahi bay idhahdaan ugu yaraan 3 saacadood buu TV daawadaa bay idhahdaan.
Averageka caadiga marka laisku dardaro, 3 saacadood wakti ku dhadhow buu TV daawada. Haddaad 3 saacadood wax akri lahayd maalin kasta, maxaa soo bixi lahaa? Yani halka TV-guna haddaad buug ku bedeli lahayd, ay fanku doonayo ha noqdo, waxaa soo bixi kari lahaa, yani fi khilaali 10 sanawaat ama fi khilaali 15 sana, waxa dunida lagu hayo fan iyo waxaad jaahil ka noqon lahayd ma jirin.